Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annaga noo fiicannahay. Maanta waxaa idiin wadnaa dhulalkii maalgashiga ahaa oo lacagtooda 2000 ay ka yareed. Waxaan ugu talagalnay qof walba oo maalgashi daneynayo, lacag yarna wato, inuu ka faa'iideysto dhulkan, maadaama qiimaha hore uu gaaray maanta qiimaha uu marayo kaafii kala dheeri ay tahay. Ta kale, dhul mustaqbalkiisa aad uu u fiican yahay uu yahay dhulkan. Inta aada go'aan qaadanin ka hor, fiidiyoga si degan u daawo. Waxaan kuugu faahfaahi doonaa dhulkan meesha uu ku yaalo, cabirkiisa, lacagtiisa iyo weliba deegaanka ugu dhow inta uu u jiro deegaanada kaleeto oo santaraalka ah. Xogtaas oo dhan aan kugu siin doonaa. Muuqaalka inaad dhammaystiratid waxay kaa caawinay dhulkan inaad ku qanacday in kaleeto go'aankeeda inaad qaadato. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaan war lagu yiri oo ah dhul ha gadanin ama waxaas ha sameynin in aadan go'aankaaga aada uga joogsanin, ee go'aankaaga adiga aa leedahay, rabitaankaaga adiga inaa leedahay. Sideedana ganacsiga markay noqoto, dhul ganacsiga inaad gadanaysid oo maalgashi ah way ka duwan tahay wax walba oo kaleeto. Haddii ay noqoto inaad tiraahdid hebelow ma gataa, heblaayoy ma gadataa, adiga kow hankii iyo hamiga aa lahayd markaasuu dhammaanayaa. Rajadii aa lahaydna waa lagu weysiin doonaa liajli in lagu dhaleeceeyo dhul. Waxaana ogaataa hanti kasta oo la tabco ama macnaha meel sare gaarto, meesha ugu muhiimsan ee lagu tacbo ama lagu ilaashado waa dhul. Dhulkan meeshan ku yaala maanta biil ma kaa rabo, baad ma kaa rabo, wax uu kaa rabo ma lahan, ilaalis ma kaa rabo. Meeshiisuu kuugu oolaanayaa ilaa maalin uu soo gaaro adiga aad ku faa'iido ama deegaan uu kuu noqdo oo aad dhisato. Marka mar walbo dadka nagu xiran waxyaabaha aan ku dhiirigelina waxaa kow ka ah: ha kala tashanin cidna dhul inaad gadatid. Ma ahan cidna ha kala tashanin markaa ku dhahaayo ha lagu dhaco inaa ku dhahaayo. Macnaheyga waxa weeyaan Alla kala tasho. Markaa dhul maalgashanaysid, istiqaaro tuko, Ilaahayna tala saaro, laakiin ha ku qaadanin ama ha uga tegin go'aan qof kaleeta uu leeyahay. Waxaa ku qaadataa rabitaankaagii, go'aankaaga. Lacagta maanta aa haysid waxaa ku fikirtaa waxa aa haysid waa kaash. Kaashkan aa haysid siduu u shaqeeyaa? Mar walba lacagta caadiga ah way isbedbedeshaa, marna hoosay aadaa, marna koray aadaa, mar walbana way qiimo beeshaa. Doolarka 10 sano ka hor, 5 sano ka hor siduu ahaa maanta qiimo uma laha. 5 sano ka hor $1000 macnaha ay lahayd maanta ma lahan. Taa adigoo ku fakeraysid, banki ha u noqonin qasnad, ee naftaada qasnad u noqo oo dhul maalgasho. Dhulkan hadda daroontiyaa ku kicinay magaaladii Muqdisho weeyaan. Waxaas aa arkaysaan oo dhan eriyada ama eriyada uu ku yaalo waa Daarisalaam. Daarisalaam waa degmo cusub, marba marka ka dambeysa way kobci doontaa, way ballaaranaysaa, sababtoo ah waa deegaan bilow ah, degmo bilow ahna. Tusaalaha kuugu filnaato, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, santaraalka magaalada Muqdisho, 30 ba ha dhihin, 20 sano ama 15 sano ka hor, Bakaaro ama santaraalka magaalada guryaha ku yaala lacago yaryar baa la kala iibsan jiray. Maantana lacagtoodu waxay mareysaa half milyan ama 1 milyan. Ha ku fakerin aniga 20 sano inaa gaarayo ma anaa og. Hantidan la tacbaayoo dhan waqti aa gaaraysid ma ogid. Laakiin Nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam, awlaadaada inta aa uga tegi lahayd ayagoo fuqaro ah oo dadka gacmaha u hoorsanayo, ka tag ayagoo taajiriin ah, sal Allahu alayhi wasalam. Marka adiga taada un ha fiirin. Waxaa laga yaabaa beri awlaadaada meeshaan markay macno yeelato waqti kadib in ay yiraahdaan hooyadeenaa nooga dhimatay ama aabaheenaa nooga dhintay, waxaa qasab nagu ah inaan qeyb masjid uga dhisno, qeybna annaga aan ku intifaacno. Haddii aysan wax kala macnaha meesha ugu liidata haddii la dhaho, waa inay awlaadaadu kaa dhaxlaan oo hantidaada gadaashaada ku noolaadaan. Waana waxa loo noolyahay. Haddii adiga Ilaahay uu ku gaarsiiyena, adiga go'aan u qaadan doono. Marka lacagta maanta aa hayso meesha ay ku baxaysa ka fekera. Ha ku fekerin dhulkan beri ma gaari doonaa. Lacagtan maanta aa haysid intee u wadaa? Maxay kuu qaban kartaa? Waa waxba haddaadan uga faa'iidaysanin fursadaha noocaan ah. Dhulkan deegaan hadda ma ahan. Meeshan biyo way leedahay, laakiin koronto ma laha. Warkeyga si fiican u fahmaa. Biyo way leedahay.
Balse koronto ma lahan. Sidoo kale deegaan caadiya oo la degan yahay ma ahan. Meeshan guryaha kala dhisan waa dadka goofleyda ahaa ee weligood meesha deganaa. Dhulka iibka ah meeshaanu ku yaalaa qiyaastii waa 7 boos oo boos walboo kamid a cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Wuxuu ka bilaabanayaa boos laba jidla ah. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markii ay soo wactamaan inay yiraahdaan hal boosaa rabaa, laba jidlaha rabaa. Walaal, codkan iyo muuqaalkan si fiican u daawada. Dhulka hadda daroonaan ku kicinay magaalada Daarusalaam oo dhan waa aragteen. Haddana waa dhaqaajinaynaa, kilomitirka ibir ibiraa ka dhignay, waa isla soconaynaa. Marka jaayga 20-ka ah oo Daarusalaam markaa tagno, kilomitirka intuu noqda arki doona. Dhulkan waa la isku gadayaa. Haddii hal hal boos loo gadayo, boos dhexda ku jiraa lagu siinaa, boos laba jidlaa laguma siinayo. Qofka ugu yaraan saddex boos qaadanayo oo isku xiran, laba jidla xaqu u yeelana waa la siin karaa. Laakiin qofka hal boos rabo iyo qofka laba boos rabo, dhulka dhexda ku jiraa la siinaa, toddobada boosna waa la isku iibinayaa. Laakiin haddii dadka annaga nagu xiran laba laba iyo saddex saddex ay u rabaan, annaga u qaybinayno. Dhulkan jaayga 20-ka ah ee Daarusalaam dhowr jeer waa iga maqasheen. Waa jaayga kasoo leexdo Isbitaal Carafaad, laamiga warshadaha, laamiga Daarusalaam iyo jaaygaas way isbarbar socdaan. Jaayga laftarkiisa shirkadu dhul badan ay ku leedahay, waana jaayga maro beerta ilmaha ku ciyaaraan oo dalxiiska ee Daarusalaam dhabarkeeda dambe jaayga maro waaye. Jaaygaasa waxaa kasoo aadnay dhanka qoraxda ee usoo baxdo. Qiyaastii waxaa soo soconay inta kilomitir ahaan waan idin tusinaynaa oo kaamirada idinkugu qabanaynaa markaan jaayga ku dhacno. Dhulka markaan kaamirada muuqaalka kasoo bilownay ilaa jaayga 20-ka ah si toosa maanan u wada duubinin, sababtoo ah fiidiyowga aada u dheeraan lahaa. Si uusan fiidiyowga aada ugu dheeraanin waan soo koobnay oo wax yaraa kasoo, macnaha qeybaa kasoo jarnay, qeybna waa kasoo tagnay. Haddeertaan waxaan madaxa lasoo galnay jaayga 20-ka ahaa. Waa kana kilomitirkana wuxuu noqday 3 kilomitir. Dhulkan jaaygan 20-ka ah hadda meeshaan beekaa degan. Jaaygan korontadii, biyihii deegaanka, xaafadihii, wixii oo dhan way leeyihiin. Qaybtaana beerta Daarusalaam naga ah. Beerta Daarusalaam intuu u jirana waa arkeena. Hadda beertiyaa imaanay, waa kana 4 kilomitir iyo 200 oo tilaabo u jiraa. Dhulkan iskuulka weyn ee Daarusalaam iyo beerta Daarusalaam wuxuu u jiraa 4 kilomitir iyo 200 oo tilaabo. Macnaheedu waxa weeyaan 4000 oo tilaabo. Kilomitir dadkaan fahmaynin waa 4000 oo tilaabo. Boosaskaas meeshaas ku yaalo sharaxaadoodan aan idin siinay. Magaaladan santarka ahna 4 kilomitir iyo 200 oo tilaabo u jira, ayadoo weliba warwareeg aan galnay. Haddii jidadka tooska ah la falo oo cagaf la geliyo, kilomitirka intaan wuu ka yaraanayaa. Boos walba lacagta lagu rabo waa $1,900. Halkii boos waxaa lagu rabaa 1900, waa 2000 $100 ka dhiman, waa calaa boos. Dadka qaara waxay kuleeyihiin dhulka dhan maa qiimahaas ah? Maya, halkii boos waa $1,900 ka faa'iidaysta.